Ducaatun calaa abwaabi jahannama. Ikhwaani fillah, bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Ducaatun calaa abwaabi jahannama, ducaad ama daaciyaal albaabada jannadeeda, albaabada naarta dadka ugu baaqaya. Xudayfa ibnulyamaan radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen baa uu leeyahay, yas'aluuna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam can ilkhayri, khayrka ayay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadku ay su'aalayeen ama ay weydiinayeen. Wa kuntu, waxaan ahaa buu leeyahay, se laakiin anigu as'aluhu can ishari, sharka ayaan ka weydiin jiray, makhaafatan an yudrikanii, aniga oo uga cabsanaya naftayda sharkaas inuu isoo gaaro. Fa qultu, waxaan idhi baa uu leeyahay, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, innaa kunnaa fii jaahiliyatin wa sharin, waxaan ku sugnayn jahli iyo shar, fa jaa'ana Allahu bi haada alkhayri, annagoo xaalkaas ku sugan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaalaa khayrkan iyo waxa weeye wanaaggan Ilaahay noo kaa keenay ama uu noo keenay. Fahal bacda haada alkhayri min ashari, khayrkan iyo wanaaggan aan ku dhex jirno shar ma ka dambeeyaa ayaan idhoon weydiiyey baa uu yidhi. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nacam, haa, shar waa ka dambeeyaa. Wahal bacda daalika shari min khayr, sharkaas wanaaggan iyo khayrkan ka daba imanaya ama ka dambeeya wanaag kalese ma ka dambeeya? Haabaa uu yidhi Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay: wa fiihi duknun. Qultu: wamaa duknuhu? Waxaan idhi, duknigu muxuu yahay? Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa usii fasiro, wuxuu yidhi: duknigu waa qowmun yahduuna bigayri hadyi, waa dad hadyigaygan hadyi aan ahayn dadka ugu baaqaya. Tacrifu minhum, waxbaad ka garan, wa tunkiru minhum, waxna waad inkiri oo waxna waad ka diiqadoon ama waad ka yaqiiqsoon waxay iyagu la imanayaan. Qultu, waxaan idhi marka haddana, fahal bacda dalika khayrun min ashari, khayr markaa sharkaa isaga ah ma ka dambeeya haddana? Qaala nacam buu yidhi Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Macnaa waxa weeyi, dadkaas hadyiga Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa aan ahayn dadka ugu baaqaya waa dad islaamnimo horta sheeganaya, balse laakiin islaamnimadoodu aanay waxa weeye islaamnimadii dhabta aanay ahayn, oo waxa weeye firqooyin weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka firqooyinka raaca Ilaahay nagama yeelee. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnihiisa cidda raacda Ilaahay naga yeelo, hanuunkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo. Marka ikhwaani fillaah, haddana kuwaa aad wax ka garanayso waxna aad ka yaqiiqsoonayso, bal ka warran baa uu yidhi marka kuwaa iyagaa shar ma ka sii dambeeya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nacamhaa, shar baa ka dambeeya. Sharkaasi haddaba muxuu yahay? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku baaqay sidan: ducaatun calaa abwaabi jahannama, waa ducaad ama daaciyaal dadka ugu baaqaya albaabada jahannamo taagan, dabeetana dadka u gacan haadinaya oo waxa weeye ugu baaqaya. Man ajaabahum ilayha qasafuuhum fiiha, qofka iyaga ajiiba ee raaca halkaas jahannamo bartankeeday ku tuurayaan baa uu yidhi Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xudayfa ibnulyamaan, sidaynu wada ognahayba, wuxuu ahaa karaanigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, amase Sirhayihii nebiga ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaa jaliilkii marka waxa uu leeyahay, dadku khayrkii ka weydiinayeen, anna sharka ayaan ka weydiinayey. Dabeetana Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan ku idhi, rasuulkii Ilaahayow, salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sifhum lanaa, kuwaa daaciyada ee albaabada jahannama hortaagan ee dadka ugu baaqaya ama u gacan haadinaya, noo sifee oo wax nooga tilmaan. Qaala wuxuu yidhi, hum iyagu min jaldatina, haraggeenna oo kale ayay leeyihiin ama jidhkeenna oo kale ka wadaa. Wayatakallamuuna bialsinatina, carabada aan ku hadlayno oo kale ayay ku hadlayaan. Qultu famaa ta'murunii in adrakanii dalik? Dabeetana waxau yidhi Xudayfa ibnulyamaan, rasuulkii Ilaahayow, haddiiba ay isoo gaadho arrinkaasi, maxaad i fari lahayd ama aad ii dardaarmi lahayd? Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam, talzim jamaacata almuslimiin imaamahu wa imaamahum. Waxaad laasimtaa ood joogtaysaa jamaacaadka muslimiinta iyo imaamyada muslimiinta inaad macooga ahaato. Qultu fain lam yakun lahum jamaaca walaa imaam, haddaanu imaam, jamaaca labaduba aanay jirin, bal ka waran? Qaala wuxuu yidhi, factadil tilka alfirqa, firqooyin weeye, ka fogow firqooyinka kullahaa dhammaantood. Waxaad uga fogaataa baa uu leeyahay laangeeda haddii aad kori karto. Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran khayr aljaza, shukri Maxamed. Marka waxa uu leeyahay, laan geed ah haddii aad kori karto, laantaa ku sugnow, xataa yudrikuka almowtu, ilaa intay geeridu kaaleelayso, wa anta calaa daalika, adiga oo saas ku sugan. Muttafaqun caleyhi, Bukhaari iyo Muslim baa weriyey. Ka maanta ducaad imisaa waxa weeye albaabada jahannamo garaacaya ama waxa weeye hor taagan oo dadka u baaqaya? Ikhwaani fillaah, ikhwaani fillaah, social mediahan waxa uu ka mid yahay waa daaci calaa abwaabi jahannama dadka ugu baaqaya wey, ilaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye uu hadeeyo mooyaane. Lianna horta waa aafo waana khayr, khayr baa ku sugan oo waa mindi laba af leh, tabtii carabka weeyi. Carabku haddaad shar ula kacdo, dee dhul hambayn maysid oo waxa weeye aakhiradaada wax ku seejiye ayaad nisfu saacaad ku qaban ama in ka yar. Ilaahayse nagama yeelo subxaana wa tacaala. Ilahay khaatimada ayna waafajiyo. Waxa kaloo ay tahay social media kam hablaha muslimaadka imisaa waxa weeye cawradoodii bannaanka soo dhigaya, afkoodii aan kala xishoonayn kelmadaha ay ku dhawaaqayaan ama waxa weeye ay ku qowlayaan. Subxaanaka yaa Ilaahi. War ikhwaani fillaah, baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayr, khayr aljaza, amiin. Waxa way tahay, ikhwaani fillah, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in waxa weeyi ummaddan waxa uu ku tilmaamay waxa weeye kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. War sharka gacantaan iska qabanno oo waxa weeye, ikhwaani fillah, oo ha la ysku xidhnaado, ha la yska warqabo, oo waxa weeye qofkii xumaan ku kaca, war Ilaahay ka cabso ha la yidhahdo niyo, oo waxa weeyaan shaaricana la keenine, balse laakiin waxa weeye hoos ha loo wada hadlo. Waxa weeye, ikhwaani fillah, haddii ay taasi dhacdo waa toosnaanaynaa, umuuraheenna dhanna Ilaahay waa noo toosinayaa. Haddayse laakiin taa la waayo, dee wixii ummadihii hore ku dhacay ma inuu noogu dhici waayaad ka baqaysaa? Marka ikhwaani fillaah, ciqaaba ayuu Ilaahay adduunka dadka ugu soo saaray in badan. Kam imisa quruumo innaga inaga adadag oo innaga inaga aqoon badan oo inaga karti badan, inagase maxaad u malayn? Waxa weeye, ikhwaani fillaah, nolosha maanta ah berri waxay noqon Ilaahay baa og. Adduunku waxaa la yidhi waa saddex, saddexdaas oo lagu tilmaamay maxay? Shalay ood ka soo tegtay, maantood joogto iyo berri ood ku socoto. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Wixii shar iyo xumaana gacantaan iska qabanno, ee waxa weeye ubadkan aan ilaashanno, dhaxaanteena aan islaalinno. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii shara Ilaahay naga xijaabo, dembigeenna iyo kii waalidkeenba Ilaahay ha dhaafo. Wixii khayra Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye iyo amni iyo nabadgelyada Ilaahay noo sugo. Ilaahay subxaana wa tacaala baahideenna ha gudo. Cidda jiran Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Cidda ay maalin u tahay ee ay maqlaysaa Waxaan leeyahay waxa weeye, ikhwaani fillaah, share gareeya, followda, liketa iyo shareta intaba anaga halmaamina. Subscribeta xataa pageka aan ku leenahay YouTube-ka noo saara. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.